Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi oo qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta soo gaaray gobolka Saraar, waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisa si ballaaran oon hore loo arag loogu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ee Wadaamago. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa socod luga ku soo maray jidka laamiga ee dhex mara degmada Wadamago, waxaana uu gacan haadiyey boqolaal dadweyne oo lulaya calanka xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo soo dhoweyntiisa u diyaar ahaa. Soo dhoweynta wafdidan ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay maamulka degmada Wadamago iyo weliba ururada ka jira degmadaasi oo ay ka mid yihiin ururka Hormuud, ururka Tayo iyo weliba ururka Samantalis. Intaasi kadib gudoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa ballaaran waxaa loo soo gelbiyey goob khayryada, waxaana ugu horreyn munaasabada soo dhoweynta ka hadlay maamulka degmada, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxay dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdida uu hogaaminayo.
Cabdi murashaxa madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne, waad aragtaa soo dhoweyntii reer Wadaamago. Ilaa sidaa xildhibaanka uu sheegayna, saaka waxaanu taagnayn, maxaan dhahday, ilaa kirir baanu safnayn. Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Degmada Wadamago waa degmadii astaanta iyo calaamadda u lahayd xorayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay, anigoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanka ka soo baxay, afkoodii ku hadlaya afka shacabka deegaanka Wadaamago, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada deegaanka Wadaamago, ku soo dhowaada degmada Wadamago. Inay shucuurtooda muujiyaan, inay xisbiga Kulmiye soo dhoweeyaan, in ay muujiyaan taageerada ay u hayaan.
Degmada Wadamago ma nihin anagu Waddani iyo qolada la soo raro ee dexirsi soo raro ee baabuurta lagu keeno. Dadkaasi waa dadkii joogay magaalada.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa, haddaynu nahay degmada Wadaamagow, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Haddii eebaydinkeeda leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca deegaanka degmada Qorilugud, Wadaamago iyo dhammaan ehelkeedaba, waxaan siiyey oo guddoonsiinayaa guddoomiyaha xisbiga gaadhiga samaacadu ku xidhan yihiin oo ah gaadhi gaashaaban. Gacanta ka saaro muftaaxaas, guddoomiye. Gaadhigaa waxaa loogu shaqaynayaa xisbiga.
Guddoomiye, ninkii waddada dheer wanaag ku marow, Wadaamago baa wedkaayaal, Wadaamago baa wedkaayaal. Halkan waa goobtii Kalcas, waa guutadii koowaad, waa xaruntii ciidamada SNM, waa halkii ciidamadaadu ka dagaalami jireen, guddoomiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxayna bulshada ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan qaadashada kaarka codbixiyayaasha.
Waxaanu galabta ku soo beeganay magaaladii soo dhoweynta fiicnayd, Wadaamago, oo runtii aan aada iyo aada ugu farxo markaan waddooyinkan marayo muddo dheer. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidaa u soo dhaweyseen musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii ay idinka muuqato qiiro aada iyo aada u qiimo badan.
Hawsha ugu weyne loo socdaa waxa wey inaa kaadharhkii diiwaangelinta a qaadataan. Codkii badnaa ee badnaa ee badnaa ee berigii dhawta soo saarteen waa la idinka fadhiyaa. Kaarhkaa qofkaan haysanna wuxuu la mid yahay qof aan haysan isdiiwaan gelinba. Ta labaad waxa weeye taageerada xisbiga u muujiseen waa taynu isku.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu mahad celiyey bulshada ku nool degmada Wadamago sida diiran ay u qaabileen, waxaana bulshada ku nool degmada Wadamago ugu baaqay inay u diyaargaroobaan kaar qaadashada codbixinta ee dhowaan ka bilaabmi doonta gobolada Sool iyo Sanaag.
Ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran ee waayeelku u badan yahay iyo waxgaradkii ummaddu, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta xooggan ee wadaninimada leh, ee xisbinimada leh, ee kalgacalka leh, ee saacadda casargaabka ilaa maanta ay qorraxda u taagnaayeen haflihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo dhallaankiiba. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dareenkiinaasina waana taabtay, waa mahadsantihi. Maanta waxaynu u soconnaa doorasho. Doorashada dalkaynu ku dhisaynaa. Waxaanu rabnaa doorasho nabada, waxaanu doonaynaa doorasho maaragtay tartan xalaala. Waxaynu u baahannahay doorasho aan xanaf lahayn oo dadka isku dirin. Mabda'a Kulmiya ku socdaa waa kaa, kaasaana inoo ballan.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.